Tayadaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Maanta iyada oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno iyadoo caasimadda Somaliland si habsame leh ay uga socdaan hawsha biyo ballaadhinta oo markaasi duumbooyinka dhulka lagu aasayo, ayaa hawshaasi waxaa barbar socota hawsha iyaduna wada bannaynta oo markaasi wadooyinka markaasi lagu ballaadhinayo oo garanwaaga iyo markaasi wadooyinka wax kastoo cidhiidhi u keenaya lagaga bannaynayo, oo ay ku howlantahay dowladda hoose caasimaddu sidii bilicda caasimadda ay kor ugu qaadi lahaayeen, taasoo degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ay imika ku tartamayaan dhinaca bilicda, oy degmaba degmada kale ay tartan kula jirto sidii markaasi dhinaca bilicda iyo horumarkaba tartan u dhexeeya ay ugu tartamayaan. Waxaana jirta in caasimaddu markaasi dhinac kasta ay maalinba maalinta kasii dambaysa ay u ballaaranayso, magaalooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay maalinba maalinta ka dambaysa ay aada u sii ballaadhanayaan. Goobtan ayaa inta badan waxaa laga sameynaya oo laga hirgelinaya drainage, drainagekaasi oo xilliyada daadadka waaweyni ay soo rogmadaan biyaha dooxa ku dari doona, oo markaasi aad iyo aad baahi ballaadhan loogu qabay, iyadoo markaasi ardayda iyo shacabka lugeynaya ay daaduhu kala xidhi jireen mararka roobka waaweyni ay da'aan, oo suuqyada waaweyn ee caasimadda aad arkaysid in roobabka waaweyn xilliyada ay da'aan isku socodka lugtu ay aad dhib badan tahay, balse dhinaca gaadiidkoo keliya socon karaa. Haddaba raggan ayaa waxay ku howlan yihiin sidii markaasi drainage casriya ay ugu dhaadhicin lahaayeen dooxa, oo dooxa magaalada Hargeysa ee weyn, drainagekaasi oo ay mari doonaan biyaha markaasi fadhiisan jiray agagaarkaasi dooxa oo ay shacabku dhibaato kala kulmi jireen, halka ardayda qaarkood ay xilliyada dugsiga ay tegayaan ay isku tallaabitaanka dugsiga iyo xaafadahooga uu kala xidhi jiray. Balse drainagekaasi waxa uu ahaa mid loo baahnaa oo waxa uu dooxaasi weyn ee magaalada Hargeysa uu biyaha uu ku dari doono. Warbixintan waxaa idinla wadaagay, halkan ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydruus Roora iyo akhyaara. Isma dhaafna intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.